Maanta waxaanu la howlgelaynaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisley ee fadhigoodu yahay degmada Gadoon ee bariga gobolka Galgaduud. In ka badan 30 kiilomitir oo lug iyo gaadiid ah ayaanu soconnay, hadafkuna wuxuu ahaa in ciidamadani ay khawaarijta ka sifeeyaan deegaanada hoostaga Gadoon. Dhulkan khawaarijtu kuma nagaato, balse waxaa naloo sheegay inay yimaadaan mar dhif ah iyaga oo raadinaya qoysas ay ka dhacaan xoolahooda. Dadka deegaanadani ayaa jilibka u dhiga khawaarijta haddii ay arkaan, oo nin kasta waxa uu wataa qorigiisa, wuxuuna xoolihiisa uga difaacdaa cadowga Al-Shabaab, sida aanu indhaheenna ku soo aragnay maanta. Mas-uuliyadda amniga deegaanadan waxaa hadda la wareegay ciidamo si weyn loo abaabulay oo dadka deegaanka ah, kuwaasi oo saldhigooda ugu weyn uu yahay degmada Gadoon oo dhowr iyo 40 kiilomitir bari ka xigta Dhuusamareeb. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada dib u xoreynta deegaanka Dhamme Nuurdeeq Cali Cad oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan booliska Galmudug.
Guul ama geeri, guul ama geeri, guul ama geeri, guul ama geeri, guulaysta. Halkan waa deegaanka Liibaan Galle oo qiyaastii 70 kiilomitir bari ka xiga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan soo marnay degmada Gadoon ee bariga gobolka Galgaduud oo qiyaastii 40 kiilomitir u jirta caasimadda Galmudug. Intaasina waxaan ku soo jirnay deegaano markaasi aysan ku sugnayn ciidamada dowladda, laakiin dadka deegaanku ay hubaysan yihiin, khawaarijtana ay iska difaacaan. Markii aan soo gaarnay deegaankan Liibaan Galle, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka Macawiisley ee fadhigoodu yahay degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud, Dhamme Nuurdeeq Cali Cad, oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ay saaka sameeyeen ciidamada deegaanka ee isagu hogaaminayey.
Saaka waxaa noo suurto gashay inaan howlgal ballaaran aan ka fulino deegaanadan aan hadda joogno, deegaanka la yidhaah Liibaangalle oo hadda aan ku sugannahay. Saakay waxaan howlgal ballaaran ka fulinay bariga Galgaduud, ilaa waxaan marnay deegaanada ku heeraareysan Liibaangalle ilaa Dawacoole, Orshe, waddankaas oo aan saakay aan soo marnay. Waxaan saakay fariisimahan oo dhan cagta aan soo marinay. Waxaa noo suurto gashay in howlgalkanagii aan ku jirnay sidii aan ugu talagalnay uu noo fulo. Waxaan u sheegaynaa khawaarijta meel alla meeshii ay galaan inaan uga dabageli doonno. Deegaankaan hadda taagannahay Liibaangalle ayaa la dhahaa. Wuxuu 70 kilomitir ka jiraa dhanka bari ee caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Deegaano badan oo harlana waa soo marnay oo ilaa saakay shaqada howlgalka aan ka fulinay, kuwa hor allana waa noo dhimay, waqtigii ay gaartaan oo alla idmaan gaari doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay oo ciidamadan ku bogaadiyey howlgallada ay ku jiraan Dhamme Cilmi Jabey oo ka mid ah saraakiisha booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo saaka qayb ka ahaa howlgallada ay ciidamada deegaanku ka fuliyeen deegaamadan bari ka xiga degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud.
Howlgalkaanu saakay wuxuu ku saabsanay deegaanada bariga Galgaduud ee caasimadda Dhuusamareeb bari ka ah ay howlgal ka fulinayeen ciidamada deegaanka. Deegaankan hadda aan ku sugannahay oo aan joogno waa deegaanka Beer Liibaangalle ee degmada Godoon u jira ilaa 35 kilomitir iyo 30 meelahaas. Deegaanka bari kasii ah saakan gaarnay oo Orshe iyo meelahan dhexo, Hog Dugaag iyo Dawacoole iyo inta ka dhexeeda meelahan dhexe, meelaha ay ku dhumaaleysanayeenna wax aan kusoo aragnay hadda ma jiraan. Waxaa naloo sheegay sida warbixinta aan ku helino dadka deegaanku inay sii cararayeen ayagoo hal hal iyo laba laba ah.
Sidoo kale waxaa halkan ka mid ah mas-uuliyiinta la socotay ciidamadan ee bogaadiyey howlgalladan agaasimaha waaxda badda iyo beriga ee wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Saake waxaa qayb ka ahayn howlgal ballaaran oo ciidamada ammaanka iyo macawisleydu ay fulinayeen deegaanadan ku xeeran Gadoon iyo tuulooyinka ku xeeran, taa oo waayahan ay naga soo gaaraysay war ah in ay khawaarijtii isu diyaarinayaan inay ka aruuriyaan xoolihii baadda ahaa ee ummadda islaamka awal ay ku hayeen. Saakay waxaa isu soo raacnay in aan ka ceyrino deegaanada ay sida dhuumaaleysiga ay ku yimaadeen. Ilaahay fadligii wax iska caabina weli maanaan kala kulmin. Ha yeeshee deegaan kasta ama tuulo kasta markaan tagno, dadka deegaanka waxay nala wadaagayeen inay Ay cararayeen oo aysan u babac dhigi karin ama ay aaminsanaayeen in aysan hor istaagi karin ciidamada qaranka. Waxaan aada ugu bogaadinayaa ciidamada har iyo habeen u taagan in ay shacabka dartood si nabada ay ugu seexdaan howlgallada iyo werwerka iyo oonka iyo howlgalladan ay u hayaan bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed. Aadaan ugu bogaadinaynaa.
Ciidamada macawiisleyda deegaanka ah ee hubka qaatay oo markaasi loo sameeyey nidaam ay ku howlgalaan ayaa howlgallo culus ka wada deegaanadan bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana dhaca bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaano badan ayay maalmihii lasoo dhaafay khawaariijta ka soo xoreeyeen oo ka saareen. Annaguna waxaan kaga daba nimid deegaankan Liibaangalle oo maanta ay howlgalkooda ku soo gaareen, ayagoo deegaano badan oo khawaariijtu ay ku dhumaalaysanayeen ku baacsaday. Waxay saraakiisha deegaanadani ka howlgashay iyo ciidamada iyo dadka deegaankuba noo sheegeen in khawaariijtu halkan ay soo gaarto iyaga oo raadinaya wax ay ugu yeeraan sakawaad, oo ah baadda ay ka qaadaan dadka deegaanada fogfog ee miyiga ah ku nool. Hase yeeshee waxay kala kulmeen baacsi culus iyo sidoo kale inay iska difaacaan dadka deegaanku oo xoolahooda ay u diidaan khawaariijta baad raadiska ah.